Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Ee barnaamijka mibaaska dabridayna bahda Mandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay tangna bogo joogto cusub. Eediyada aan mahadsantiin, eedaas inku mahadnagaana sidiisin maaragtay barnaamijyada ninka dhiirigeliyaasaan. Intaas ku damba xiraabnimadan walaan hangalay walkaleed ma ee may hangalay ha oo maaragtay faday intaan update yarana siinsi lankii Lafta Garan hay muddo dheer ku dambe shalay meesha may geerad ogdinga magaalada Baydhabo ka nagaday. Walow iskala nagadina mayba waaye waa lan fiitan haan u hindhoojey, mayba waaye lan oo xaaladiis aadi ama e Abdaasiisow hanin dhawaaw haysti leeraaye maaragtay biyaajadon mahelna. Sababtee mayba waaye waa dad meeli roogo hadhawaayo baan lahayna. Kusokow intaasay iyonay guul daradii iyo maaragtay guul darooyinkii isdaba joogahay oo magaalada Muqdisho lankii iyo wadaden use kadhiyeen kudamba mayba waaye lankii madadhuuri hala nagadi. Madadhuurigii us hala nagadi mayba waaye madadhuuri faylama e. Mayba hala nagaday ha inti number one use maaragtay lama qof oo askarta tiitis isku mid tahay an hil saare dhalinyaro oonay beela tiitis inti laha aruuri hadda 300 oonay askar lakweelow oo degdeg e waa an baahana eri oo la hubeeyow. Ciidamada Itoobiyaanka isla markii mayba ku codsaday intii 300 ciidamo ee lantawo bara, laakiin Itoobiyaankii mayba waaye aga jiidahayaan unina ila kahayna. Way ku daba qaado doona yoona hoob Ilaahay er washamsi laka qaado doona Farmaajo meele maadaama isku bahi intii oo maaragtay insheekada ciidamo beeleed haddii oo maaragtay tawbahar iyo siyan mise dhaqdhaqaaqa noocaas eh iyo bilaaban way ku dawaha doono. Marka Farmaajo mado bahi ku damba Lafta Garan rajadiis eed eed un xumaati muddo kororsigii iyo hamigii wiinay walaagi meelya ku baxeen. Al umuum warkanka damboy mayba waaye hamiinkii halay hay mayba hala fadheeday sheeko oo mayba waaye ana i dareero waaytay una diidanaynay mayba waaye in sheekada macquulan hayna. Sheekadaasayna mayba waaye intii use maaragtay use haddaha ka buraarog oo use leey mayba waaye isbahaysi siyeed ee dhisaana. Maaragtay in sheekada saldhigga wiin ee magaalada oo Baydhabo dugudow helkuway kuuse. Marka reer awkay mase reer Leysamed maysin ku faday intiisin maaragtay lanki meelun ana siin dhiibi lahay lakoytan isbahaysi suubsanan. Mayba waaye in sheegada dadkun hadama leerow sidii oo dhanba Bakola degaayan hanii bileeriden Baydhabo mayba waaye boodye hadegen beerogi dadkiya hoogahayan magaaladii mayba waaye maamulkii kay mayba waaye dadkii eebey irafaadiyay oo uqdada iyo bilaayadiin abuuri iyow dadka dadka hiraayi iyow dadka dadka rafaaday iyow dadkii qiyaanay hadda mayba waaye hamar markalanbahiyoon korey. Si kasta haato may faday isbahaysi siyad intiuna suubina oo meelohas kulujeesana deegaankun unile deegaankun huraysana naar abaaday wuu wuu sheekana nin rog. Marka may faday intian anton ku jawaabo. Adeerow mayba kalena maaragtay isbahaysi oo qabiil ha ku noogni hordhaangahan aragni walaagi nooka dhimadeen Ilaahay naxariisa walkaleed ma nooka dhimadaayaan ku gudubni arrintaasay. Sheekada isbedelay mayba waaye isbahaysi siyaasadeed iyo nay mayba waaye xisbiya siyaasadeeda lan gudubi lankada la garaabada korta la garaaboy lankada la garaabadaasi hoob ha ka fashilantay ha guul daraysatay ma eh hadda inteeda deegaankii reed adan ka nagato dadkii masaakintahay aad ertay mayba waaye isbahaysi oo qabiila dhisaana hadameentu ku buryaana hibaloosan weelana isin eleensiin ku weelana isin walsiinsiyaan adeero walaagas ha dhamaadeen maamulka kiika fashilmay fashila ka dhamaaday meelo kubah may fadaane un walaagi hadduu ku dambooyi Koonfur Galbeed oo lisliley iska duuban adina lakiin dhibaatayaan ada naftirka oo Abdaasiise sida oo halayba mayba waaye mise shalay warjey un haka qaadadaani lanki una ngolaleeyani oo una warshay una hahayni Mukhtaar Roobow ma ogol lan biniaadan eh oonay insaan eh oo reer Koonfur Galbeed eh dhibaato shaqsi eh inti linjeysada ma ogol noo diidi. Dad badan unan dhirfanayniya jar oo luganti una goban una raarin una fadaani ana shakhsiyaday Askarina miihi, laakiin dad badan aan warsho oo badan hanuun dhirfanay hooba oo maaragtay haan Baydhabo lukubii mado Baydhabo sew lanko lugaha qoboy haraari ana lahaye. Tusaale ahaan mayba waaye lanki oo usiiba garadi, usiiba weeli, usiiba sheegay lanki lahaye. Isla kasaasan lankaasay masiinkana nagow. Marka ada may eto wala hadda ada maaragtay insheegada laysaanga wal ku weela iyo lugaayaha dhawaysada iyo sawal weela iyo sagaal hedi isku jeynan iyo siyeed iyo adeerow sheekadaas ma oogada maas ana maan ogolaadow. Laysaangad ha ka rahaaso mise maaragtay ha ka baalsurmaasona male, laysaan weerar oo meelu ku reeba hayna male, lan oo maaragtay isbahaysi kiilinagadawna male. Adeerow ana mayba ka lahaa hooba ada mayba waaye laysaan saas wal an la fadaas aras iyo mad adow ya walaayadiyo aman dheer ka saaradan yo mariixan kiilinagadan yo faqashnimo sheegadan yo tolka kiijo ha ku behen yo dadka kiijo adaabayen yo dadka noocaas ee walka weeldhoy, laakiin lankaladood ha weydiyaaso hadda rajale ood ha kiidhiirido ood ha ka baalsurmo oo hayeeda keerow majara. Isbahaysi hooba lambaahinyi mise laysaanyafadaasa waqtigeeda meelo roogdi 4 sano iyo maaragtay insheegada dad badan la helo lahaay, beelo badan ada dhibaataytiya buuhu ya isbahaysi dhisi lahaayana suubii lahaayana mayba waaye qalalaasi wala kiibi lahaa walahi, laakiin laysaan hariifa nagatay nyaany gado wagali farashada suuga qudaarta hoo bada seeda onog 20 jar ee oo laysaan ee oo maaragtay dugsi sare hadhamaya nyaanyo iyo basal meelo ka gadahay. Qorshagaasayna maybahay qorshe oo kataladan oyo erang mayba waaye bal insheegada waqti badangaanana dhibsaday siduwa maaragtay dadku kun ilayo walku kasaayan isku dhaafneen isku fiirinen hindho ku fiirinen. Alumuum si kasta haatoy mayba ka lahaa isbahaysiga aad hadda aad weydiyahayto laysaanka diidi lanka kaladooda weydiisadaas weydiisay haleenkii ay dhali oo maaragtay adag kiilishiro sidii xalay camal oo maaragtay dadkada la kulanti magacyaal joo halhal in sheego doona fashiluuya ka dhii doona meelyo surmang ma helo doonaan meelyo on roorang ma helo doona Fahad Yaasinga roore. Marka ada oo maaragtay in sheegada idatiita shabeelow lay hayti mise hareeri jiifa leedaha ku tabti meel ada maraasini jidkaadan la hayn Arsenalna jidkaada fadhiida hooda maaragtay lako dhaadhi isbahaysiya la keesuubiya maaragtay reeraw hibilow ha dhawaasi la leeyay war xasuusadaasana aqla ma lihiidina. Dagaalkii Tuhun i Toora Boora la lahaay may ka bilowday dagaalkii Tuhun i Toora Boora siyaasad kale la iska khilaafay mahayn runtahoona sin sheega mayba haytay xaqiiqda mayba waaye ma fadow intaan hadda sheegana dadka berje mayba in malayana lang oo bilaayo aas aaso bilaayo huryow, laakiin biniaadanka mayba waaye runtahoo badan in sheegna beenga ankaenga leeri. Dagaalkii Tuhun i Toora Boora wala oo reeban iska leey iska khilaafi iska dhamaay mayba haytay number one inti dad hadamaha ay askarhaay lileey oo maaragtay la dili way haduuge madileeri arituurka long usi maaragtay Lafta Gareen maaragtay insheegada beeluusa kujeeda markaasay intiyo maaragtay meelo seedeen oyo eran dadkun inta may ka duugow huduran qaadada. Dagaalka meelaha ku bilaawday oo maaragtay haabsada dagaalka ka beeri ilaahay naxariiso uusa eri maaragtay inta laka duuge. Si kasta haatoy dagaaladaas qabaa'ilka haay walaagi haniinjaysidan isla ognin inti reeg ee maaragtay halgamyaal haayeen oo deegaankun walhanqobadeen aaraare haayeen nookaleediya ogna. Hadda diyaar mangihiini marka muhiimadday mayba waaye hadda diyaar mangihiini isbahaysi hareen i laysaange, isbahaysi hadami laysaange, isbahaysi qabiil hibilow i qabiil hibilow ee diyaar mangihiini. Mayba diyaarangana intiin hor an gudubno hor an socono isku duubugno unoo isku duubugno Soomaali walaagun ha ku dhacsado koran ha ku dhacsan isku duubanaa maabmay siin ku helaa siin ogaahan ileen guddoomiye baarlamaan isku dhaafnanga noo diidana heer haang mago mayba waaye walaago isku tutuugsanaanan unu gudaagan ay haskanaganay ay mayba waaye reer aw hibilow reer aw hibilow la gurnay muhiimadan intaasu intaasee ku bahe Lafta Garan intaasa keen sheega intaasay ogaaw arrimoon aad hadda ada bilawti Baydhabo ka bilawti landuulan hakii amala wallahi lan Baydhabo maaragtay in sheegad adu kooburi doono male lanka dhibaatay doono male lan oo mayba waaye magaalada mahadagaasi kaero doono male lan magaalada maalinteeda Baydhabo hakadegta faas eelboorka la suubiyaha intius eras ada shariifasan ada weelasihan eelboorka hiridow male deegaanka deegaankaw dadka dad kaw musharaxnimo way keen ogoli doorasho diyaar hangnagoy beeseeda aruursatay mayba waaye miiska hasaar xildhibaanada ku nooladen ada masheerka sii wayti.
Mayba waaye hoobad wal helo walnagoy hoobad walnagad waayton xaafada tiita ideedi meeliyada deganta nabada la kiisiya wili mayba keensuubiyaane ciidamo kale oo extra oo ammaanka ada ilaaliyo ya keensuubiyaan hoob ilaahi raalla kanagada intaasay ogaaw. Laakiin barnaamijkun oo qabaa'ilkaada haddaad aas aasahayta ma ogolyini ha ku gudubni 2022 la marahay Lafta Gareen oo rooga ka lahaa intaasay Lafta Gareenga lahaa. Lafta Gareen madaan ha ku gudubo. Tan kaleed mayba magaalada Muqdisho ku bilowday ololo oo doorasho oo Shariif Xasan oo USA musharaxnimadiis USA si dadban USA ka sheegow USA oo mayba waaye reg siyaasiyiintii tisusu kumid tahay hakaajay oo USA leeyay mayba waaye musharaxa ayna era muhiimadiisna useeta mayba waaye ka darsashada oo Lafta Gareen halka sana intii USA diidanyi waana iskaryahay. Tan kale Lafta Shariif Xasan mayba lee oo bilaabay olole lanka Mukhtaar Roobow laleeyay mayba kafayleya la dagaalanka argagixisada. Mukhtaar Roobow mayba kafayleya Maraykanka intiisa la shaqeeyay. Mukhtaar Roobow mayba kafayleya intiisa maaragtay jiditeedun hiro USA niin furo, laakiin biyaajudun una niin dhaafoy ani Yuusuf Baadiyo waa musharax nagadaana lamaadano tartamaana lamaadana lanki guulaysadoo la shaqeeye waa ujeedadii eta Yuusuf Baadiyow hal i eber mayba waaye moos eeran e oo mayba waaye oo moos bukeeni leero intiisun dhiibo oo mayba waaye meeluus hakanagado haddana madaxweyne oo us meelu walku qaadada fadahay aw Shariif mayba kalena kheer alle kasii. Mukhtaar Robow wali kafayley wali kaleed mayba waaye in sheegada usiis og dadka kaleedna mayba waaye wala ang maleeyan, laakiin ma e mayba waaye in sheegada siyaasadda inti ada jeeradaad ha ku galaas ada ku weydiida Mukhtaar Robow inta kafayleya safaaradda Maraykanka seede Maraykanka maadaama Soomaaliya ha kanagadaana iyo erang oo mayba waaye howlgala bilaawan iyo erang argixisila dagaalamaan iyo erang. Mukhtaar Robow hoolisa kafayley. Mukhtaar Robow mayba kafayley xurnimi kafayley. Mukhtaar Robow mayba kafayley intius free nagado kafayley. Mukhtaar Robow mayba kafayley intius banaanka baha. Mukhtaar Robow mayba kafayley owlaadis iyo aradis intius maaragtay nabad usoo gaba anseedo hasalaamo hala roogo waqti la qaado kafayley. Mukhtaar Robow mayba kafayleya walaagius hamijay haayi oo 4 sana mayba waaye in sheegada liima habsi dhatis hanka dhax waraabay min mugde an kihirinay minkiisu kihirinay gudaantisna iska habadeeyay hamijay haay oo maaragtay in sheegada ilaa wa ilaa walaan isku dhaafase maya misku dhaafow lahay niman hindhoho hiridan oo maaragtay awkiyaalan hindhoha sii galladan oo wejisho lang aragaane hamiinku hamiin handadaad an kaseedayen oo maaragtay walaan isku dhaafase misku dhaafo usiina lahay waxaagi usafadaay bal usiina maaragtay inti haquursada oo maaragtay way doorada ilaa wa ilaa malihiniun ilmu qeyb mihini Mukhtaar Robow inti walnagada doon inta kale Allahu aclam, laakiin xuriyad si lanka maaragtay in sheegada maaragtay inin horboodoy inin weeridoy inin akhridoy inis weeriyow inis akhriyow Lafta Garanga maaragtay in sheegada wali suubi isla ognin inis weeriyow inis akhriyow Farmaajo lakana ay maaragtay wali dadka dhii way ogi aw Shariif maaragtay in sheegada malaagada an weerdhoy oo mayba waaye in sheegada gabal dayga amal eh malaag deerowsay oonay gabal daye eh gabal daye hoobis in kasaani irilugunga leere hamiinba meelo injeesidaan hiraabdiba meelo injeesidaan shalmay geerad mayba lahaay Farmaajo madaxweyne sax oo hadhawaayana lahaayeen oo maaragtay walaaljo hiri shalmay geerad mayba lahaayeen Abdaasiis mayba waaye walfayle gobadi walbadanga gobadi shalay mayba waaye shalmay geerad hoysin ogdin ho kaleed mayba waaye masabar maha ku usna laakiin masabare iyo haqaadan moobeleedi oo ka jaran xaqiiqda madaana siin sheega mayba waaye Mukhtar Roobow on seedana hala kulumen dadkaana sheegahay ku gudubayn Mukhtar Roobow mayba lahayna eedaan ku xungno on wayna aburi madagana nahay lugtana nahay eedaan ku xungno walaay hadduu ku dambiya hadalaan waa hanagadan haddana isla shalayti mayba waaye Shariifasangan seedana halagadeena mayba erana madaxweynaha rasmiga oo maaragtay deegaankaas angalam aduwa mayba waaye war salla ala nabi salla ala nabi sida malaag may kanagadow sida malaag may kanagadow malaaga mayba lafaday runto sheega xaqiiqda sheega dadka maslaxadiyo fiiri laakiin malaag oo mayba nagateena gabal daye oo maaragtay marba meelo injeesido oo maaragtay iswarwareejiyo lamba kooyo maaragtay oo maaragtay lankingay oo hadla-aantan fadaasan wala qiibsatan fadaasan.
Taasay masocdaas. Hamar hadda may baan roogana sidii on ku qiib gala lahaayeen xaflad kaleed oo maaragtay Xasan Sheekh lansuubiyow hilwareejinta ee oyo meelahan ku dhex muuqda lahaayeen, oyo ere lahaayeen Digil Mirifle hoobuneenun adig ka taageersagna haddana yon ere lahaayeen. Xaaragnimeen arageena taas, wasaqnimeen arage, dayuusnimeen arage, naasnimeen arage. Ooraa lahaada dadku malaagayaalba wuwiinyinba afkamay maaragtay wala berjohan ku foofahayt islatiin. Malaagadi oo iliyo dadka qobadaasi, malaagadi dadka habaareen haang ma eh, malaagadi dadka habaareen may bahaayana Hasan Cali Khataara anka damboy, Ilaahay an naxariisa, Malaag Mukhtaar anka damboy, Malaag Guudo anka damboy, malaagadii wiwiinay oo Digil Miriflaha oo dooradeen oo rasmiga haayan anka dambooyen malaag ilis dad qobadaase. Sababta mayba waaye malaagadaasi waqtigii la dooradaayi wal oo boqolleero walan dhawaayi ee maaragtay insheegada oo Manuur Shadogse anka dambooyan dad run sheegow oo maaragtay xaqiiqdii dadkii deegaanka ku dawahayan dad oo runtunku gebadaane ankaartiyon dad qobadaasu hay dadkaasay. Sababto ankaartiyo dadka qobadaasi may bahay lanka malaaga number one madi la doorado 100 neef hoole lahan aruuriyay oo gaal ee boqolka gaal marka lan sheego tolka kiijay oo walka weeladan mayba suubiyaayana maaragtay ilaa iyoonay 100 marya la saaray, boqolkaas mar wala lan saaray lankun ay dhimanay mahayna, laakiin may bahay lan oo maaragtay karaamo leh laku obsadow oo ankaartisna dad oqobadaas do-aadisna dad oqobadaas inti nagada malaag oo mayba waaye meel kasta surnaayo warqad widis weedo wasiirka arrimaha gudaha imaga aabe le ma araga jarna. Marka dadka noocaas ee iliyo dad qobadaasi, dadka noocaas ee mayba waaye xishmadnay lahaayeen, dadka noocaas ee maaragtay insheegada karaamo lahaayeen. Laakiin malaag le warqadis weedo Mahama Abuukura imaga aabe, malaag le Lafta Garanga imaga aabe, malaag le mayba waaye insheegada siyaasadunga lahay imaga aabe, 229 malaaga aragahayna. Laakiin xilligii ore mayba araga jarnay hadama oo dhan hal malaaga laku araga jaray, Manuur Shadok, Ilaahay nahriis. Leysaan oo dhan hal qofa laku araga jaray, Malaag Mukhtaar, eelay oo dhan Malaag Guudoo laku aragaay, ee mayba waaye insheega Geeladle oo dhan mayba waaye insheegada mayba laku aragaay oo Hasan maaragtay insheegada may laku aragaay Hasan Shurihay. Alumuum qabiil kasta habila araga jaray, laakiin hadda mayba aragaase Leysaan madilaha ku gudubo oo orsi babaralan shalgiibi orsi le adah dhexgala 285 habo mayba aragaase ana madfanaha malaag iyo weeladi, ana hawsa karo malaag iyo weelati, ana maaragtay arasa malaag iyo weeladi, ana maaragtay inshagada Lafta Garenga malaag iyo weeladi, Mahama Abuukura iyo weedada, ana qalanliha ku horjeeda, isaagaha ku horjeeda leley walaagasay. Marka malaagayaal ma e irila guuriyaal waaye oo dad oo qaraabadan intiyo siyaasadunka qaraabadan lambu kooyon habshan dhawan oo maaragtay beenan sheegan oo mugaayadiyo ku aaman. Insha Allahu hoobasada una fadaana nagato oo dowladda una fadaana meelu koyte beelo xuriyada la siye malaag oo rasmi ee doordaayan lankiyo doordaayan namayba waaye uni wadana si annagana may lug faday lankaasay iyo doordaayan 100 neef gaal ee intiyo siyan boqolka neef gaal ee lanka wala lan siyaay mayba waaye inti laalushan qaadan inti oo us cadaalad USA fala inti us maaragtay lan tuugsana inti maaragtay. Okay, walaagi dhan mahayno hadda mayba waaye in sheegada malaag oo si us loorle ngadaaya mayba waaye madaxtooyada dhex fadhiyo aragaas mayba lakeliya malaag oo jufu hiblaayo. Alcumuum walaasay ku gudubi doonaan insha Allahu si una Soomaalida walaan la geebsana. Aw Shariif Hasan adiina mayba ka lahaa siyaasadda hagal may kiin diidan mayba waaye oo laga waday doorashada waday lankeeda laalushaas laalush, laakiin mayba kiin sheegay beesay koo dhammaanay laalush iyo beese Farmaajo Fahad Yaasinga ka fashilameen. Aragahay hadda inti reg oonay in sheegada inti la araga fado ada jaranjara ka dhikada hayt xaflada ngobada hayt boorar hansuubiya hayt funaanada hangada hayt aragahay, laakiin mayba ka lahaa walaagas walaada aama lahayd isku aama in sheegada saas ngaloy walka weydiinen daacadnimo iyo mayba waaye in sheegada walqobasho un kuweydiinen hooba ad walhaqobati ummataha horsurun er mayba waaye aboosharoo liyere wala siin qobada fade sawal weela fade Ilaahay log hamiinkuma siin ku jiifan qababa wal qobadjay binaanka la surmay adeer noo raalaha hooba leera raalahaday Adeer haye maaragtay warkanii socdaay hobeleero codkalasiyon walsaaska suubiyoy hooda, laakiin handadaad aad walku weydiida sidii Farmaajo nagadaasa, hooda baaso walku weydiida sidii Fahad Yaasinga nagadaasa, hooda qabiil qabiil iyoonay maaragtay ina adeernimo iyoonay ay aadis hibilow hooda walku weydiida sidii Lafta Kareenga nagadaasa. Sheekadun dhegansada, hooba oo qabiilnimo aad walka weydiida oo maaragtay in adeernimo aad walka weydiida oo ani aadaysahayti walka weydiida sidii Lafta Gareenga nagadaaso, hooba isla wiini iyoonay mayba waaye ani awood leh ani ciidan haysada walka weydiida sidii Farmaajo nagadaaso, hooba ani beesa haysada ani maaragtay insheegada lambuwala unku fadaan ad walka weydiida sidii Fahad Yaasinga nagadaasa. Intaas baysinka dhiinay walaalnimo walka weydiyaa, dadnimo walka weydiyaa, ehelnimo walka weydiyaa, daacadnimo walka weydiyaa, iska duubanaan iyoonay maaragtay kalsooni walka weydiyaa. Ma fadaana haddu ku dambe inti onana ero Koonfur Galbeed reer aw hibilow aan hirinta, reer aw hibilow shaqa mahaysadaan, reer aw hibilow derbiyaa fidhiyaan, reer aw hibilow mashaariicda lishaani xaafad hiblaylayla ka dhisahay walaagi towli hiblaylanka talagaali maaragtay aw hibilowgaadi kaararkii inta lanka talagal aw hibilowgaadi wala erow ma fadaan. May fadaane Koonfur Galbeed oo lisliley oo lan shal lahayn lankasta xaq in ley may habarati may haqobada korta may anqalama lankun oo la erow sidaasana guulka deerana guulasay walawnan fadahaynana Soomaalida wala qiibsana fadahayn. Laakiin hoobuna annagana mayba waaye ay aboodis intahoye ay tuurle ay gaduudun ay gaaban ay reer awhilow riitiyowsa qaba hooba nagata mayba waaye 4 sano kale dib u dhac ee aragahay. 4 sano marka ada dib u dhacda soo badi, afar kaleed ada aarsideeda erti, afar kaleed haanoo kaleed oo un maaragtay uniin elin ayno saaro ereng lan kaleed haqaada elin lako saare imrigaana may una mayba waaye in sheegada reedow reedow le in socdaane war hor an dareernen lankii oo hadda ka hor oo Lafta Garan hiri isku afiyoy, lankii Lafta Garan aay isku afiyoy, lankii maaragtay lan luku dilay maaragtay lanjay oo dhamadi dii qaadoy mise lanki lanka dili shaqsiga bes ha qobsadoy. Laakiin ay ernay mayba waaye reer aw hiblow lan oo dilan ay ernay eroy maaragtay Aboosharow lan oo dili eroy mayba waaye Isaaga lan oo dili eroy mayba waaye hiblo oo dili, laakiin ay ernay mayba waaye beele Lafta Garanga lan oo dili ay la ernay, ay la ernay mayba waaye jufada Lafta Garanga wal oo halay ay la ernay. Macnaha saasa horumar laka deere. Marka horumara fadahayna ha ku gudubnan mayba waaye rafaad yoona iyo dhibaato Lafta Garana wadina mayba kalena walaalow rooji isbahaysiga gashankada weydiihay tadi rooji deegaanka mayba waaye lan haki duulow male, lan haki weerarow male, lan ka dhibaateyow male, lan ada dhibaato kinsheena doono male. Owlaadun mayba waaye insheegada buur unkuridoy mayba waaye waaba mayba waaye ada qasaartay seefadaasada weelay walaagu mayba waaye meel naareedka shib inas ertoy ariinyogun intahlu kaytoy dagaal oo qabiil haddan geliidoy rafaad inin horseetoy dagaal oo qabiil la dagaalamo kor male, dowlad qabiil la dagaalamo kor male oo maaragtay insheegada qabiil oo mayba waaye qabaa'ilaad la dagaalamo korona male. Muhiimadda maslaxada nabadi walaalnimada wadajirka wal oo dhaamo way waay. Ana fikir ahaan mayba hakiinjeedii lahay hoobada wili rajada letaada isku roogas lita bilood roog ku damba mayba waaye si tartiib eh musharaxa nagoy hoob wal helo wal nagoy hoob wal nagoy way si tartiib enba. Laakiin an walaagasay dhan ma ii kulfayle hadda adoo maamul gobolkiinka dhisanayn oo mayba waaye guddoomiye baarlamaankiinka dhisanayn oo wasiire kiinka dhisanayn intii aad ahaanaas hamaraasa waqti badan oo maaragtay meelun ka dhamaadow bilood leeda haysata maaragtay awooda isticmaale hooda erta Ethiopian ooda ka taageero un lahayna Farmaajo ciidamaha keendiro adan lahayna afar unog oo mayba waaye madaxtooyada ka tawbarti oo wili habad wili joon ridna mayba waaye maana qoriida silansiya ka shoobahayan wili jooda habadan gelina ada dagaal gelin lahayti bilaayo gelin lahayti. Ana fikir ahaan aba osharo ahaan mayba hakiinjeedii lahay oday Soomaaliyeed inti nagad banaanka surunta ada erta Digil Miriflow is afiinan lanken walan jeesidii afiyoy lanken dhibaatan jeesidii afiyoy Digil Miriflow isku duubanga fade walaalnimi fade lankii oo maaragtay oo walnoo tabadaay oo si qaas an wal in ku tabadawna si gooneen la fadheede isin kala Digil Miriflatin iyo afiya ana may faday diyaaran ahaa Koonfur Galbeed oo kulman, Koonfur Galbeed oo is haysata unoo wada jire doorasho xalaal ayaan baahana mise mee maaha kursigin waa ku hankaladaas adduun laku bilaabo odayaalka ka wareeji er Xildhibaanada ka wareeji er oo binaanka suruma magalnimihaada lahayti hows is adkeeyo USA bilaaw, iskakiyo USA bilaaw, isjijiido USA bilaaw, usulay meel hungan isweed intaasa siin ere lahay. Warkay ka dheeranay muhiimadda may bahaytay hiraabtu inti ana sheega ha ku horjeeda, ana diida, ana fashila oo hoos wallunkula wadna, hoos lunkula shaqayna, hoos lunkula hadalna. Inti dagaal beeleed hadda la aas-aasa lafta garan hadda mayba waaye isbahaysi siyeed ee dhisay usar intaasa ha ku horjeedi. May ha ku horjeeday inti Shariif Xasan use firambag afkaningeli oo use era Mukhtar Roobow la dagaalanka argagixisada ka faylahay. Lamadaas shay ha ku horjeedi oo halay dhiyan oo hiraabtun usubun oo maaragtay intin badan lanki og ogi lankin ogaynana mayba waaye in sheega intaasa hangali. Iidan mahadsantiin walaay usubnaas la dareer sii doonna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.